Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Waa gabadhiinii kuweesheen. Muuqaalka ugu hore like iyo saar, sidoo kaleetoodna saaxiibada usii share garay. Maanta waxaa idin wadaa vlog aad u qurux badan. Vlogkaasna wax kale ma ahan, muuqaalka horta shalay oo Jumcaa duubay, maanta sabdi idiin soo gaarayaa ama berito Axad ah, laakiin waxaa muuqaalka maanta oo Sabdi ah aniga cod saaraya, ma aqaan xilliguu kusoo gaarayo. Ugu dambeyntii waxaan u soconaa airportka Aadan Cadde. Halka aan marayno waa maqaayada Dawayare ee ku taala Fagax. Qofkii yaqaana yaqaano, qofkii aqoonina waxaa leenahay barasho wanaagsan. Ma fahamte? Haddaad Daba Yare dhegta ka maqli jirto, ugu dambeyntii Fagax ay ku taalaa. Ugu dambeyntii waa soo dhaqaaqnay. Waxaa ila socoto boqorada Nairuusa ay la socoto, kuwii qaali ah soo dhaweynuna maanta oo nooga imaaneyso magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay walaashay macaan, muddaa naga maqneed, ugu dambeyntiina waa soo laabatay. Waxaan ku leenahay welcome to Muqdisho, caasimadu waa caasimadaadii. Anigoo jaaniskaas ka faa'iideysanaya, waxaa rabaa halka inaan ugu mahadceliyo shakhsi runtii aad ugu soo dhaweeyey magaalada Nairobi, kaalin waxna ka qaatay ilaa ay kasoo bixisay, walaashay Marwo. Marwo, waxaan ku leeyahay waxaa tahay boqorad ee dadkao dhan ay wada heli karin. Waxaa tahay qof qalbigeeda nadiif ah, aada ugu mahadsan tahay sida quruxda badan leh walaashay aa usoo dhaweysay, sidoo kaleentoodne aada usoo sagootisay. Mahadcelintaad halkan kuma soo koobi karin, Marwa TikTok, waana mahadsantaha walaashay. Ugu dambeyntii waxaa waaye waxaan kusii dhownahay airportka. Waxaan maraynaa wadada Cabdiqaasin. Qofkii yaqaanaa yaqaan, ma fahamteen? Meeshan waxaa waaye jaamacado dhowra halkan ku yaalo, kamid tahay Jaamacadda Soomaaliya, SIU iyo maxaa lahaa jaamacado kaloo badana ku yaalo. Kule asxaabteeda waxaan dhahay intaan muuqaalkan hees u saari lahay, waxaan u sameynayaa inaan u saaro recording ama cod, sidaa u taqaanaan. Wadankeena waxaa iska barwaaqeysaya sababtoo ah roobaa noo da-ay, ma fahamteen? Meeshan waxaa ku yaala xafiisyada diyaaradaha ay kamid tahay xafiisyada ugu weyn hadda la yaqaan waa xafiiska Dhaqane waay, ma fahamteen? Soo marka soo bax, waxaan imaanay ugu dambeyntii aargada lambar 4. Waatana aargada lambar 4. Dad badana waxaa waaye igu xiran oo qurbaa jooga oo wadanka muddo ugu dambeysay. Aargada waatanaha. Ugu dambeyntii waxaan dhahay maxaa he socodkaan gashana, micnaha anaa isku aadiyey kaamirada. Intaas waa iska kaftan. Waxaa waaye ugu dambeyntii abaayo halkan aan ku sugeynaa, way imaaday. Koraan ka arkay, waxaan taaganahay Neruus, waatana way imaaday qofta, ma fahamte? Marka waxaa waaye kaamirada adiga ii qabo, because xamaasadeeda lama soo koobi karin. Walaashay waxaa waaye 5 bilood bis aa mooga kawar, haddaa sanad moogaala way kasii darnaa leeyahay, soo maaha? Wiilkuwa wuxuu dhahay kuwisheer yaa imaano, waxaan dhahay walaashay imaanayso dhaa, ma fahamte? Markaas igu dhaha anaa ku caawinayo boorsooyinka iyo waxaasa, waxaa waaye kuusoo qabanaa. Anna sidaas dhan dhinacaan u ah malaynayn. Ugu dambeyntii waxaan dhahay sug horta, abaayan waxaa waaye laabta gelinaan dhaa, ma fahamte? Ugu dambeyntii dhanka abaaya aaday, laabtaa geliyay, sababtoo ah qofkii walaal dhashay ayaa dareemi karo qiimaha walaaltinimada uu leeyahay. Walaashay soo dhawo waa ku leeyahay, farxad gaara ii tahay, qalbiga kaa jecelnahay. Ugu dambeyntii waa soo waday, Neeruus agteeda keenay. Waxaan dhahay kene kamerada, markaaga waxaa waaye laabta isgeliya, because qof kaloo muuqaalka naga duubana lama soconin. Waa kan ahaa labadooda. Haddana ugu dambeyntii laabta isgeliyeen, because waxaa walaaltinimadu waa aaday qaali u tahay, ma fahamtay? Meeshaan xoogaa lagu kafkaftamay, waxaa taagan meeshaana waxaa waaye waxaan dhahnaa adigoo iskaabule ah aa naga tagtay, adigoo marwo eh, anagana weli iskaabul aan nahay, inaan noo soo laabay taas xanuun waayaan ku dhahan, ma fahamtay? Marka meeshaana xoogaa lagu kakaftamay, because boorsooyinkaa naga maqnaa, boorsooyinkaa sugeenay. Meeshaana waxaa waaye kaftan laisugu tuurtuurtay. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka heli doontaan, like aa saari doontaan.
Ugu dambeyntii airportkaan joognaa Aadan Cadde. Meeqaaliyan soo dhaweynayno walaashay. Farxad gaar intaa maanta inay waxaa waaye Muqdisho mar labaad soo laabato. Qoftaa 5 bilood ee Nairobi nooga maqneed, ugu dambeyntii waxaa waaye iyadoo iskaabula inta ka baxday, iyadoo Marwey noo imaaday. Farxad gaar ay noo tahay airportka soo dhaweyno. Soo dhawow ku leenahay, wadanka wadankaaga waaye, Muqdisho Muqdisho waaye, wax isbedelay malaanta caasimadiisa waaye. Asxaabteyda page-ka iyo Facebook maxaa leedahay?
Asxaabta page waxaa leeyahay page kala kiciya, viewskiisa aad iyo aad u kaco.
Waxaa waaye vlog, waxaa waaye hore soo daawatay, hadda airportka ku waa bixina, xaafadda aadi doonaa insha Allah. Muuqaalkan
Muuqaalkan kasoo barbaxa aniga ku casuuma.
Aad iyo aad waa bixina, let's go.
Dhalashada walaalnimo waa mid dhidbano, dhuuxiyo lafahaana jirto, laba waalid wada dhalay dhabanadooda isle.